Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland oo qaaday tallaabooyin degdeg ah xilli la xaqiijiyey in dowladda Jabuuti ay si toosa ugu soo biirtay qulqulatooyinka iyo sidoo kale shaqaaqada ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay in dowladda Jabuuti waqti xaadirkan ay doonayso in colaadda la huriyo, halka Somalilandna gebi ahaanba ay ka go'an tahay sidii colaadani iyo isqabqabsigaasi loo soo afjari lahaa. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo markii ugu horreysay soo jawaabay, sidoo kalena iyana dhankooda ku dhawaaqay in nabadda ay qaateen. Halkee ayay ku kulmi doonaan ugaasiyada beelaha Ciise iyo Samaroon oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in uu si toosa isu soo hor fariisiiyo si loo dhammeeyo qulqulatooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedma waxaa qaybka maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa uga socday taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo inta badan ay weheliyaan saraakiisha sirdoonka iyo sidoo kale kuwa militariga ee Somaliland. Si guud ayaan macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan kugu soo ururiyey, waana kula wadaagi doonaa, iyadoo oo la leeyahay Itoobiya iyo Somaliland wax badan ayay isku fahmeen oo waxaa la doonayaa markan wixii ka dambeeya in arrimahaasi la hirgeliyo oo laga dhabeeyo sidii gebi ahaanba looga shaqayn lahaa qodobada waqti xaadirkan miiska saaran ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Haddaba Itoobiya ma laga yaabaa in 24-ka saac ee soo socota ay qaado tallaabooyin ka nixin kara dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dhinacyadu haatan ay si weyn isku fahmeen ama waxyaabo badan oo dulduleelaha oo dhexdooda yaalay gebi ahaanba laga saaray? Haddaba waxaan ku hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo waxaa ka soo baxay kulamadii ka socday magaalada Hargeysa, si gaara xarunta madaxtooyada. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qaybka dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemay maanta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xeryaha Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Muqdishoba waxaa laga soo saaray ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyada oo warbixinno iyo macluumaad xasaasiya ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan military ay ku socdaan maamulada qaarkood oo madaxweyne Xasan uu doonayo in gebi ahaanba uu meesha ka saaro. Maxaa waqti xaadirkan ka socda koonfurta Soomaaliya, si gaara Muqdisho iyo gobolada ku dhow dhow? Waan kula wadaagi doonaa, xilli leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxay go'aan ku gaareen burburinta nidaamka federaaleynta. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta soo hadlay, isaga oo yidhi Xasan gacmaha laga qabto, haddii kale waxa uu doonayaa in uu dalka haadaan dheer ka tuuro. Waxyaabaha Siciid Cabdilaahi Deni haatan uu ku doodayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka, iyaga oo barax tiran oo aan dhinacna loo helin. Laakiin idinku waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like noo saartaan, channelkana subscribe ay noo saartaan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Mahadsanidin, soo dhowaada mar kale. Waa hagaag, aynu ku bilaabano. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey maanta inay qaadeen tillaabooyin dheeriya, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago qulqulatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka, inkastoo haatan ay socdaan wadahadallo labada dhinacna heshiiska nabadda ay qaateen. Dowladda Jabuuti ayaa la xaqiijiyey in ay bilowday in hubka noocyadiisa kala duwan ay soo geliso deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, halka Somaliland ay ku mashquulsan tahay sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa colaadda ka taagan Deegaanada galbeedka. Laakiin taa cagsigeeda, dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in interest ama faa'iide ay ku qabto sii socoshada colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Ciidamada Jabuuti ayaa la xaqiijiyey in ay si toosa xadka kaga soo gudbeen, iyaga oo hub iyo sidoo kale saanad ciidanba ku wareejiyey, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, beesha Ciise. Waxaana dowladda Jabuuti haatan ay doonaysaa sii socoshada dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka. Laakiin ciidamada militariga Somaliland, si gaara taliya Nimcaan Gaxnuug oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xerooyinka Xariirad iyo Heemaal ay ku leeyihiin ciidamada militariga ee Somaliland, ayaa amare kala duwan isla maanta soo saaray. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamadu ay isku fidiyeen magaalada Saylac iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin deegaanka lagu magacaabo Xariirad, Lughaye iyo deegaano kale, iyada oo la doonaya ama ujeedadu ay tahay in la kontaroolo dhaqdhaqaaqyada dowladda Jabuuti ay ku doonayso in ay ku sii huriso colaadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa odayaasha dhaqanka qaarkood fariimo u soo diray, waxa uuna ugu baaqay in nabaddu ay muhiim u tahay Somaliland iyo geeska intuba, loona baahan yahay in ugaasyada beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba deegaanada galbeedka ee Somaliland, si gaara gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal oo bilihii ugu dambeeyey ay ka jireen dhibaatooyin xooggan. Iyadoo Somaliland sidaasi ay nabadda uga shaqeynayso, dhowaanna beesha lagu magacaabo Ciise ay nabadda qaateen, Samaroonna iyaguna ay sidaasi si lamid ah guddoon iyo warsan yiraahdeen, ayaa haddana weli xaaladdu waxay u muuqataa mid aan wanaagsanayn. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in colaadan gacmo shisheeye oo doonaya in Somaliland la dumiyo ay ku lug leeyihiin, kuwaasi oo dantoodu ay tahay sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa Somaliland. Macluumaadka qaar ayaana waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray go'aano wax ku ool ah iyo natiijooyin kama dambeys ah, kuwaasi oo ka dhigan in gebi ahaanba ay doonayaan sidii xaaladaasi loo dejin lahaa, halka Jabuuti iyo dalal kalena ee Soomaaliya ay ku jirtana ay doonayaan sidii qalaasahaasi ay usii socon lahaayeen. Dhanka odayaasha beesha Samaroon, maanta waxaa la xaqiijiyey in ay soo jawaabeen, waxaana iyana ay yidhaahdeen nabadda ayaynu qaadanay oo nabad ayaa naas la nuuga leh. Tani oo ka dhigan in beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamayay dhammaantood ay nabadgelyada qaateen. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan uu la hadlay Ugaas Mustafe oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Samaroon. Labadooduna waxa uu doonayaa in uu si toos isu soo hor fariisiiyo, laakiin lama sheegin halka kulamada ay ka dhici karaan. Macluumaadka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan inay u badan tahay kulanka beelaha Ciise iyo Samaroon in lagu qabto magaalada Hargeysa, si gaara xarunta madaxtooyada. Laakiin dhanka ugaaska beesha Ciise ayaa shaki weyn laga qabaa, oo waxaa la leeyahay uma badna in Ugaas Mustafe uu ogolaan doono in uu yimaado deegaanada Somaliland. Ugaas Mustafe ayaa waxaa gadaal ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana labaduba ay doonayaan sii socoshada qulqulatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamo xoogan ay uga socdeen mas-uuliyiin ka socota dhanka dowladda Itoobiya uu hogaaminayay Ridwaan Xuseen oo ah nin Muslima, sidoo kalena ah taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka Itoobiya, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wafdigan ayaana wakiil waxay ka ahaayeen ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, iyada oo miiska ay saarnaayeen qodobo badan oo la doonayay in la isku fahmo. Macluumaadka aynu ka helayno kulanka magaalada Hargeysa ka socda ayaana waxay sheegayaan in dhinacyadu doodo dheer kadib ay isku afgarteen qodobo badan oo miiska saarnaa, kuwaasi oo la leeyahay qaarkood waa la isku afgartay oo dhinacyadu haatan waxay doonayaan in wadahadallada hore loo sii wado, sidoo kalena laga miro dhaliyo qodobada miiska saaran ee la doonayo gebi ahaanba haatan in si dhab ah loo guda galo. Itoobiya iyo Somaliland ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda uu noqdo mid aan waxba laga qaban karin, waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kal horeba qadka taleefanka ay ku wada hadleen, iyagoo isku raacay qodobo badan, waxaana haatan wafdiyadan ay yihiin kuwo la doonayo in hordhac ay u noqdaan heshiisyadan is-afgarad ee mar kale dhex mari kara Somaliland iyo Itoobiya. Macluumaadka qaar oo warbaahinta Itoobiya ee qoraysa ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qodobo badan oo muhiim ah haatan ay isku fahmeen, sidoo kalena ay 100% ka wada hadleen, iyadoo oo keliya haatan ay dhiman tahay in heshiisyada la guda galo ama la saxiixo. Tusaale ahaan, rabitaanka Itoobiya ee ugu weyn ma ahan inay hesho deked, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan Itoobiya rabitaankeeda inuu yahay inay gaarto biyaha Badda Cas. La taliya sare oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed arrimaha gobolka kala taliya ayaa warbaahinta Reuters u sheegay in aanu marnaba suuragal ahayn 132 milyan in aysan gaari karin biyaha Badda Cas, iyaga oo dhibaatooyin xooggan kala kulmaya isbeddelka ka socda caalamka, haddii ay tahay dagaalka Bariga Dhexe iyo isbeddelka juqraafiyadeed ee marba marka ka dambeeya ka dhacaya dalalka caalamka. Sidaas darteed wuxuu yidhi, yoolkeenna ugu weyn ma ahan inaanu helno deked aan ka soo degsanno waxyaabaha aan u baahan nahay sida maciishada, quutul daruuriga iyo wax la midka iyo arrimaha ganacsiga, laakiin yoolkeenna waxa uu yahay, ayuu yidhi, inaan gaarno biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Arrintan waxaa la aaminsan yahay in gadaal ay ka riixayaan dowlado ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo haatan dowladda Itoobiya u wakiishay in gobolka Geeska Afrika walaayadeeda ama ay wakiil uga noqdaan, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Sidoo kale, warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in dowladda Dr. Abiy Axmed haatan ay doonayso soo celinta heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Qodobkan waxaa welwel xoogan ka qaba dowladda Jabuuti oo iyadu aaminsan in haddii Somaliland iyo Itoobiya heshiisya dhanka dekedaha ay galaan, Tajoora iyo Doolaale laga maarmi karo. Arrintan ayaana waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, leeb ku taagmay dhanka iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan arrintan u arkaya, ayaa la yidhi, mid aan sinaba loo aqbali karin. Sidoo kale, macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in haatan qaabka ay wax ku socdaan ay ka dhigan tahay qaab aysan waxba ka qaban karin dowladaha gobolka ku yaala, iyada oo taa cagsigeedana Itoobiya iyo Somaliland aysan ishuri doonin. Waxaana Itoobiya dhowr jeer ay caddaysay muhiimadda Somaliland ay u leedahay Itoobiya marka loo eego dalalka kale ee haatan saaxiibka la ah dowladda Itoobiya sida Soomaaliya iyo Jabuuti. Isku soo wada duubi, waxaa la leeyahay kulamada ka socda magaalada Hargeysa ayaa barbilow u noqon kara in la isfahmo, ugu dambeynna Itoobiya ay qaado tallaabooyin shoog ku ah xukuumadda ra-iisul wasaare ama xukuumadaha Muqdisho iyo Jabuuti. Kulamada marka ay soo dhammaadaanna waxaa la filayaa in taliya Ridwaan uu dib ugu laabto Addis Ababa, waxaana markaasi kadib uu la kulmi doonaa, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, isaga oo warbixin ka siin doona wixii uu kala soo laabtay Hargeysa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga ayaa maanta laga dareemay Muqdisho iyo gobollada ku gadaaman. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in bannaanka mar quray loo soo saaray, waxaana ciidamadan ay bilaabeen Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale in ay wadaan dhoolatus military oo ballaaran. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababta rasmiga ah ee ciidamadan bannaanka loogu soo saaray. Macluumaadka qaar ayaa waxayba sheegayaan in dowladda Madaxweyne Xasan ay damacsan tahay qorshe ballaaran oo ay doonayso gebi ahaanba in ay ku qabsato maamulada dalka ka jira, si gaara kuwa aan taabacsaneyn Jubbaland ayaana la sheegay in birtu ay saaran tahay. Ciidamadan ayaa la sheegay qaarkood in loo daabuli doono gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada Shabeellada Hoose loo daabulaya ay aadi doonaan dhinaca iyo gobolka Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose, oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in laysku furo, tani oo ka dhigan dhammaadka xukunkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidamadan qaarkood ayaa la sheegay in loo daabuli doono qaybo ka tirsan gobolka Gedo oo isla Jubbaland ka tirsan, halkaasina dowladdu waxay doonaysaa inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta hadlay una jawaabayay Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in Xasan uu doonayo in dalka uu burburiyo, nidaamka federaalkana meesha uu ka saaro, isaga oo yidhi waa in si deg dega gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud gacanta looga qabtaa, loona sheegaa in dalka uusan haadaan ka tuurin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsanya in uu doonayo in wax kastaahi tallaab ama awood military uu ku qabto. Markana qodobada caalamiga ayaynu gelaynahay. Maraykanka iyo Israel ayaa duqeymo culus maanta ka geystay magaalooyinka Iiraan ee Tehraan iyo sidoo kale Qoom, iyada oo la maqlay qaraxyo culus. Waxaana xigtay in Iiraan ay weerar gantaalo wata madaxyada badan ee qarxa in ay ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel oo ay ku jirto magaalada lagu magacaabo Eilat, sida Aljaziira ay warisay. Sidoo kale Israel ayaa ku dhawaaqday in ay weerari doonto xarumaha tareenada ee dalka Iiraan, iyadoo uga digtay dadweynaha inay adeegsadaan laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa, oo la sheegay in weeraradan ay bilaabanayaan, sida ay baahisay telefishinka Israel laga leeyahay ee lagu magacaabo Channel 12. Dhinaca kalena wiil yar oo 21 jir una dhashay dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay, ama nin dhallinyaro ah oo Iiraani ah oo ku jira da'da 20-ka ayaa BBC-da u sheegay in xitaa dadka Iiraan ay adkaysi u leeyihiin haddii Maraykanku u adeegsado bam nukleer ah, isaga oo ka jawaabayay hanjabaadda Madaxweyne Trump. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.